Garta goyn jirtay ilmaadeeraya, xaarka fanka iyo dhuusada fanka iyo maxay ahaydane cambaarta fanka iyo qof aabad u bixiseene. Yaa maanay rabta inay magaca igu soo celiso? Na aniga weliga yaalahay baan la odhanayn, waxaana la ii odhanayn because anigu akhlaaq baan leeyahay. Fucking backgroundka iyo page iyo gurigaan ka imid aniga akhlaaq lagaga dhaqmi jiray, akhlaaq international. Intaan soo fariisana macaytamo, iminkana ku cayn maayo. Waxaanse kuu sheegayaa, Ilaahay qalbiga iyo qulubta hayga kaa reebo, walaal. 7 sannadood baad sidii saa iga daba laalaadaa, sidii fucking na yaroon dhalay. De kumaan dhalin, walaal, kumaan dhalin. 7 sannadood, 2016 ilaa 2023 baa haddaan ay isqabsano aad ayga usoo laalaadtay, aad waa waray, waa waray, aad magacayga aad ku digridaa. Anu laakiin magacaagan ka xishoodaa, ma fahantay? Dee sida kalena magaalada waynu wada deganahay, walaalo. Naheedhe naanu magacaaga waan ka xishoodaa, waan yasaa. Imikana right now baana ku yasayaa. Dee I don't want it inaan, walaal, magacaaga intaan soo qaado heblaayo ku yidhahdo adu, laakiin magacaaga ku digriday ilayo madiin, ma fahantay? Midda kale, saqiir iyo kabiir baad iska laalaadsaa, saqiir iyo kabiir, saqiir iyo kabiir, inamadii fanaaniintaad iska wada laalaadisaa. I don't wanna be your level. I don't wanna be your level, sweetheart. Anuu ku cayn maayo, ku jijiidi maayo. I don't wanna be your level. Wixii intaa dheerna, saaxiib, we live the same city, magaalaynu wada deganahay, ma fahante? Magaalo ayaynu wada deganahay. Haddii lagu ceshan waayey oo laiga kaa reebi waayey ood qiiqduun iga daba haysad ilaa yomadiin, qiiq iga daba dhe, qiiq saasuun iga daba qiiqla aniga. Haddana waxaan kugu soo jawaabay, magacaaga rabta inaa igu reebto, anna magacaagan iska reebayaa. Those are not my names, those are your names, saaxiib. Waa magacyadaadii, dib u xasuuso. Anu kuma bixin, Soomaali baa kuu, Soomaalaa kuu bixisay, walaal. Anigu magacyadaa kuuma bixin. Marka adigu intaad imika soo qabsato, Hoodan Cabdiraxmaaney warey, Hoodan Cabdiraxmaaney, geed dhulka jooga, geedasha maaragtay dhulka ka baxaya ee Ilaahay beertay, meelaha ka baxaya, markaad ag maraysid, hadduu geedka intay dabayli shanqariso ay ka siiso, Hoodan Cabdiraxmaan baa geedka la hadlaysay, waa waray geedka, geedkaan ag maray muu jeedeen? Ha, Hoodan baa la hadashay. Maxay heedanay, ma aragteen halkaa qalooc? Hoodan baa soo qaloocisay. Hees baa soo baxday, Hodan baa hebel la heestay, ha anay ii waday. Maxay heedanay kanay, waa waray hoogayay Hodan Cabdiraxmaan. Na waa toddobiyo 2016 ilaa iyo 2023. Walaal macaan, Ilaahay baan kugu dhaariyey, qaluubtii qalbiga Allah iga kaa reeba. Sodiga xanuun Hodan, xanuun Hodanaaba kugu dhacaye bisinka. Maxaa Ilaahay qalbigii qulubta iga kaa reebo. Hodan Muqdishay tagtay, maxay u tagtayey Hodan? Maxay hadana hebel nin bay is haystaan. Mahadhe, haddaan jin is qabsano, jin ya adaa iska soo daba laalaadiya. Anna waxaad moodaa inaan noocaaga oo kale ahay. Mihii noocaaga oo kale dee ma noqon karaba, ma fahantay? Haddaad afdheer tahay, waa lagula afdheer yahay, laakiin dadku way kala xishoodaan. Anu waan xishoodaa. Fanaaniinta kaleed every single day iska soo laalaadiso ilaa iyo gooraan ogaa ilaa iyo hadda dadkaad iska soo laalaadisaa, do you know waxay kaaga aamusaan? Because they don't want to be like you. Anna ma raba inaan adoo kala noqdo, laakiin maanta, wallahi bilahi tallaahi, shaarkaad xidhatay ayaan kula xidhay because waan kuusoo jawaabay. Inaan kuusoo jawaabo xataa qiimaha kuma hayn. Haddana haddaad intaad soo fadhiisato caacaad soo tirahda xataa caace, wallaahi oo bilahi tallahi inaan kuusoo jawaabin. Jawaab inta waxaan kugu soo jawaabay inaad ogaatiin lagu soo jawaabi karo oona dadka waxba dheerayn. Laakiin in sidaadoo kale dhiiqa iyo cambaar iyo maxay heedanay xaar iyo in naloo bixiyo ma rabna dee, walaal, on qof walba iska daba laalaadino. Naceesh baanu kaaga xishoonay oo garashaanu kaaga xishoonay oo waanu kaa aamusnay oo waanu kaa laandheeraynay oo waanu kaa soconay oo waanu kaa soconay oo waanu kaa soconay, ma fahantay? 7 sannadood unbad sidaas nooga laalaadaayano ni ku odhan. Haddaanad xishood lahayn, aanad garasho lahayn, aanad qadarin lahayn, aan qof ku ceshta lahayn, aan qof yacni ku aqli celiya aanad lahayn, yaa inaadan, wallahi waa nasiib darro, waa nasiib darro weyn. Anu intaa aan kula hadlayaa, kuwo ila dhashay iyo kuwo ii dhowba ay intaas iyo asxaaba igu soo cararaysay leeyihiin, "Hodan, I don't do it." Adiga qof wax kuu sheega ma lihid, qof ku ceshada ma lihid, qof yacni ku aqli celiya ma lihid miyaa, walaa? Intaan ku celcelin kari waan ku celceliyay dee. Wallahi inaanan dib ku celcelinayn oo bilahi tala inaanan dib ku celcelinayn inta nolosha.
Haadha iska soo caacle, iska soo hadal, soo caytan haddaad rabto, ma fahanta? Laakiin waxaan just kaliya tan kuu sheegay in lagu jawaabi karo wax intaad tirahdo inka badanna in lagu odhan karo, laakiin in lagula dhiiqaysta aanan jeclayn. Lagulama dhiiqaysanayo. Fanaan kasta iska soo daba laalaadisaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baqdinka maaha inuu kaa aamusa, uu kaa yayaqsoodaa. Ma rabaan inuu qofna, qof bini aadan habi ku levelkaad istaagtay inuu kula istaaga male, ma fahantay? Social mediahan aad ku cararaysid, intaad soo dhex fadhiisataad kasoo wabaa leedahayna, inaad ermacan wuxuunba kaaga dhacay, waxba kuguma kordhaan. Taana maskaxdaada gasho, ma fahantay? Social media aad ku cararaysaad wabaadun kasoo dhexaysana ee aad saqiir iyo kabiir fanaaniintii aad rabtay inaad mid walba isaga laalaadisana, waxaa lagaaga aamusaa. Lama rabo in sidaadoo kale la noqdo. Maantana in yar baan shaarkaaga kula xidhanaya. Imika wixii kasoo dambeysana waxaan dadka u sheegayaa na wallaahi oo bilaahi oo talahi inaanan kuusoo jawaabeyn. Haddaad soo fadhiisatod wabaa haysa xataa inaanan dib dambe, ma fahantay? Halkaa kasoo aacale awalna walaal wabadiga daba laalaada dee hawshaada iska wado maalinlaha ahayd, maalinlahaagii yaa iska soo wado. Orooda salaamaya intiina kale asxaabe, khayr baa idin rajeynaya.